Waad yaaban tahay soo maahan? Gabadhaas aad arkaysid 5 sano kama weyno. Waxaa laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah xilli meel botreeda oo sawirada lagu qaado uu falkaas dhaqan xumada ku sameynayo gabadhaas yarta ah oo aan qaangaarin, uu sheego inta badan inuu u yahay abti, hooyadeedna uu la dhashay.
Macalinku i garaaca, wuxuu leeyahay TikToka ka niikisa, saanaa ka yeeshaa asxaabe. Marka macalinka intoo saas i dhihin oona i tumin korkeyga inuu hal ul ku dhaco marabi.
Haddaba waxaa jira muuqaalo fara badan oo dhaqan xumo ah uu gabadhaa yarta ah ku abaabinayo wiilkaas. Haddii aan maanta laga hadlinna oo aan laga hor istaagin gabadhaa waqtigan ay joogto, waxaa hubaal ah waxaan iyo wax ka daran inaad arki doontaan. Haddaba saaxiib yaal, fariintan aan rabo inay meel dheer gaarto qayb ka qaado, maadaama aan rabnay in dhaqan xumo aysan meediyaha kasii soconin. Muuqaalka like saar, siina share garay. Jumca mubaarak.
Maxaa iga jeclaanaysin? Nacala idinku taale. Waryaana shukaansi maa gaare aabbihiina base.
Sida aa halkaa ka aragtaan, wiilkaa dhallinyarada ah waxa uu afka afka u saarayaa gabadhaasi yarta ah. Ma ahna xaaskiisii, isagu ma dhalin, waa gabar uu abti u yahay. Abti iyo gabar iyo waa ogtihiin markii la yidhaahdo maxabo iyo micnaha dad waalid isku ahna, daankaa in gabar loo soo dhaafo inay anshaxumo tahay, iyadoo meediya la'aana ama kaamira la'aana ayay dadku ka xishoodaane. Haddii aad kaamira inta daaratid ka waran aad sidaas ku samaysid, bulshadana uu muuqaalkii soo gaaro. Haddaba intaa keliya gabadhaa kuma eko, muuqaalo fara badanoo waxaa jiraan dhaqan xumo ah uu gabadhaa ninkaa ka duubo si uu fiyuus ugu helo darteed, dan kale ma laha. Waa ogtihiin wiilkan dhallinyarada ah Cabaas lagu magacaabo, isaga iyo weliba xaaskiisii waxa ay meediyaha ka samayn jireen iyadoo masquul ku qubaysanayaan. Yacni dhaqan xumo iyo micnaha iyo waxaas fakirkiisa maaha, keliya sidee la ii daawadaa waayo hadafkiisa. Haddaba gabadhan muuqaalada aad la argagaxayso ay soo duubto waxaa ka mid ah muuqaalkan.
Ma badan oo Yurub joogaan aa shukaansi nafta iigu keeneen. Maxaa iga jeclaanaysin? Nacala idinku taale. Waryaana shukaansi maa gaare aabbihiina base.
Way yar tahay, ma taqaano ninaa jacayl iisoo bandhigta iyo guur iyo xilli ay waxaas ka hadashay xitaa ma isa gaarin, balse ninkaas ayaa mar walba ugu soo sheekeeyo, kusoo shubo, kadibna sidaas ayuu meediya hor keenaa si uu fuyuus iyo lacag kaga sameeyo. Haddaba gabadhan waa hubaal hooyadeed haddii ay nooshahay iyo aabbaheed iyo waalidkii kaleba wax un waa ay joogaan, xitaa hooyada dhashay wiilkan oo meediya kala soo muuqato waa ay joogtaa. Ninkan ragga ah waa la yaaba aniga, keligiis inta meediyaha soo fadhiisto ama fikrad la imaado miyuusan meediyaha ka xamaalo karin? Maxaa inta badan inuu gabar saa u cantoobiyo iyo gabadhaa yiriistaa inuu saas u dhaqan xumeeyo maxaa ku kalifaya? Dabcan waa arrin u baahan inay soo farageliyaan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo waayadii dambe lagaga bartay inay dhaqan xumada waxa meediyaha ku wado saa ula boodaan, xabsigana ku tuuraan. In badana hadda xiran oo xabsi ku jirto, sugayana maxkamad in la saaro. Ninkan qeybuu ka yahay, wuuna u qalmaa in sidaa lagu sameeyo. Xitaa inuu gabdho kala hadlay iska dhaafee, gabar uu waalid u yahay ayuu sidaas meediyaha kugu sameynayaaye, gabar au waxbaba u ahayn maxaa filaysaa muxuu ku samayn karaa? Haddaba saaxiib yaal, arrintan ma ahan mid la dhayalsan karo, waa mid u baahan in cod dheer lagu dhaho waxaanoo kalama aqbali karno. Muuqaalkaa muhiim waaye, usii sheergareeya booliiska Soomaaliya, kuna mishan gareeya beejkooda, xitaa saraakiisha iyo weliba booliiska caadiga ee daawanaya muuqaalkeygan. Dabcan ciidanku laftirkooda moobeello waa haystaan, waa ay gaari doontaaye arrintaa waxaa laga dhaho. Aniga fariintaas keliyaan soo dhiibay. Ninkaan dhallinyarada ah, haddii aad rabtid niyahow inaad caadi u shaqaysatid, caadi waa u shaqaysan kartaa, fikrada la imaaw adoon dhaqan xumo samaynaynin. Gabadha yartaana xilligii ay qur-aanka iyo dugsiga ay baran lahayd joogtaaye, ha dhaqan xumeynin, ciddeeda ha ka dhaqan xumeynin. War adigu saaxiib, fikirkaaga waxay kula tahay qaybta commentiga igu sii reeb. Jumca mubaarak.